Adduunyadan malay dabatadii magaca doonayso, adduunyadan nimaan muuqan jirin faan la mari waaye, adduunyadan mijaha loo roge madaxu hooseeyo, adduunyadan majeerteen isaaq gabay ku maagayo, waa maan barre iyo maan bilaal mahadhadoodii, raggiisa aan la maasoon lahaa aakhare u meeyi, raagihii mudnaa iyo qanaan mawdkii baa helay, sayidkii murtida sheegi jiray meel fog ku tegey, masalooyin cari dhuux lahaa iima soo marin, Ismaaciil Miriyo Cumar dagaanan kaga masuugeen, adigana inaan kula murmaa way macnala'aane, mujiibtuba khasaaray ku tahay bedow majeerteene, midise lagugu gowraca adaan miiska soo dhigay, adaa soo macaaxiyey sidii maalintii hore, haddaad tahay migii aadahoo miiska istaag, murtidii gahay iyo haddaad qaasin muhanayso, maarshaaladaa sare haddaad tahay mataalkooda, muska maanad jiidheen sidii neef mubaashiye, kamaad soo mujiibteen runtaan miiska kuu dhigay. Waxaa jira mashruuc aan la gelin lagana maansooni, dhignahaa maroorsama ninkii mawqafkaa gale, ma macaasho kii ceeb hablaha kugu miciinaayo, majeerteen kuwuu dhalay xabaal kuma madoobayni, maanshaa alle ee dumarku waa mahortageennii, waa midhay noo wada dhashoon cidi ka maarmayni, midda aad qabtiyo hooyada laga mataalaay, maxaa cayda mooskaaga taal magada ku geey, macdantii xishoodka iyo maxaa sharafta kaa maydhay, waase meheradiinnii inaad naaga murantaan, mid kale oo kasii daran maxaad ninka uga qaad, wanka macasha weyn iyo maxaad foodu magacawday, madax iyo caloosha iyo maxaa maydhaqyada keenay, maroodiga maxaa kugu xaqsaday inaad ka maahmaahdo, mulax iyo masqabi kuu galo magac kalluumeedka, idinkuba malay iyo qurmaad madax ku sheegtaan, waase lagama maarmaan cuntadu maalin iyo leyl, masalooyinkaagii maxaa dheri ku meermeeshay, afartaa sidii madaygu godayga iska dabamaysa, miinkaan kaga bilaabiyo.
Masalooyinkaagii maxaa dheri ku meermeershay? Masalooyinkaagii maxaa dheri ku meermeershay Majeerteenow? Masalooyinkaagii maxaa dheri ku meermeershay? Goormaa laga gebiyey? Goorma, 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 goormaa gabaygaa uu dhirbaaxa jitriyey? Majeerteenow, maxaa maganeen ceebta mooskaaga taal maxaa kugu meermeershay? Maxaa masalooyinkii nin dheri ku meermeershay buu dheri? Kolba waxaa lasoo samaynayaa kimis laxoox, ciidankii baa dagaal tegaya, fak fak fak, Somaliland baanu weeraraynaa, ciidankii militarigii baa weerar tegaya, baqbaq, cuntaanu samaynaynaa, saliid macsaro, laxoox. Ninku hadduu dagaalamayo dee wuu badheeraayo oo u tagaa meesha lagu raggu ku dagaalamaya buu tagaa. Ninku hadduu dagaalamayo meesha raggu ku dagaalamayaan buu tagaa, laakiin badhaq badhaq iyo cuntaan samaynayaa, raashin baan samaysanayaa, hebel baan la dagaalamayaa, waxaa socon mayso. Ceebta mooskaaga taal magane maxaa kugu meermeershay buuhi dhirbaaxajin. Waxa weeye, dhegaysta, dhegaysta. Morgan kan aad nagu mashquulinaysaan ma taqaanaa? Nin futa jilicsan buu ahaayo la dubayn jiray, nin Hargeysa lagu dubayn jiray buu ahaa. Khaniis adigoo kalaa buu ahaa, adiga halkan fadhiya. Khaniis adigoo kalaa buu ahaa iyo sida Cabdiweli Bari Bari. Marka maanta warka madaxdiisu waxa weeyaan Cali Khaliif Galaydh ayaa wuxuu gaadhay magaalada la yidhaahdo Laascaanood iyo Tukaraq. Cali Khaliif Galaydh waxa uu soo jeediyey, waxa uu yidhi DNA da hana laga qaado aniga iyo beesha Majeerteen inaana harti isku hayn. Cali Khaliif Galaydh waxa uu soo jeediyey in uu cagta marin doono meesha la yidhahdo Majeerteeniya. Cali Khaliif Galaydh waxa uu Somaliland ka codsaday in aanay marnaba aanay maqlin wax ay soo diranayaanay leeyihiin hana la heshiisiiyo. Cali Khaliif Galaydh waxa uu sheegay in DNA da laga qaado isaga iyo beesha la yidhaahdo Majeerteen, bal si ay walaalu yihiin. Cali Khaliif Galaydh waxa uu sheegay inaanay Majeerteenka Dhulbaantu walaalahayn. Haddii xagga qabyaaladda laga eego, Cali Khaliif Galaydh wuu diiday inay walaaliyiin Majeerteenku. Ama laxoox soo samayso, ama bisada qalo, ama ciidankaaga bisada u soo qal, ama weerarka, ama kolba dabada meel kale soo geli. Nimay haddaba tale adigay ku joogtaa, talo way ku joogtaa. Waxa aan ogeysiinayaa, aan u sheegayaa ninka la yidhahdo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waxa uu u sheegay dowladda la yidhahdo Itoobiya inay dhexdhexaadiso iyaga iyo Somaliland. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waxa uu sheegtay uu yidhi hale hana la heshiisiiyo Somaliland Itoobiya. Taas ka cod Xaylamarya Dhasaqliin waxa uu ka codsaday in Itoobiya iyo Somaliland la heshiis iyo Somaliland iyo Soomaaliya la heshiisiiyo. Ceebta mooskaaga taal magane maxaa kugu meermeershay? Magane, ceebta mooskaaga taal maxaa kugu meermeershay Majeerteeno?
Maxaad laxooxda iyo kimista iyo xaafadaha aad ugu maraateynaysaa aad weerar usoo qaadi lahaad? Maxaa 24 hours been iskugu sheegtaa? War masakhraamin baa tihiin? Maxaa idinkii dhiman? Maxaa Sanaagoonay hooyadiin lahayn oo ay beesha Habar Yoonis iyo Habar Jecle iyo Ugaaslabe iyo warse iyo in yaroo Warsangeliya ay degaan aad u sheegataan 24 hours? Ma jeerteen ciidankaagii baa bisada qalanaya, Cabdiweli bari bari baa meesha aan waxba ku hayn. Maxaa doonaysaa inaad ku soo weerarto Somaliland? Maxaa doonaysaa inaad ku sheegato Sool ama Sanaag? Adigii baa ciidankaagii bisaas qalanayaan ay suuqa ka xamaashaan aanay wax kala haynin. Maxaad rabtaa inaad Somaliland kusoo eegto? Maxaad haddaad daaroodnimo raadinayso beesha Ogaadeen u raadin leedahay? Maxaad u raadin leedahay meesha la yidhahdo Etoobiya? Maxaad u raadin leedahay dhulka la yidhahdo Kenya? Maxaa 24 hours Somaliland iyo iimaan la-aantan iyo iimaan xumadan maxaa kugu wacan? Maxaa ragnimadii kaa qaaday iyo soomaalinimadii la sheegayay maxaa kaa qaaday? Maxaad adigu darahaaga ugu foofilaadaad Somaliland ugu mashquulsantay? Yaa ii jawaabi karaa? Yaa jawaabi karaa? Maxaa 24 hours dumarka iyo xaafadaha ugu mashquulsantihiin? Ninkan sheekha iyo gabadhan ay isguursadeen ugu mashquulsantihiin? Maxaad Facebook beenta iyo propagandada iyo reer Finland aad ula fadhidaan? Ninkan la yidhaahdo Naasir ee gabadha guursaday maxaa idinku mashquuliyeed gurigiisa iyo reerihiina iyo wixiisa uga sheekeynaysaa? Waxaan ceebtiin maaha, waa caadadiin inaad ka sheekaysaan xaablaha dumarka, dhaqanka aqalada hoostooda, cuntooyinka, madaxa la cunay, balaayo, inaad waxaa ka sheekaysaan waa dhaqankiina wey. Haddaanay dhaqankiina ahayn, maxaad ugu mashquulsan tihiin 24 hours laba xaafadood oo isdilay iyo dumarka hoostooda iyo madax la cunay iyo hebelle wax samaysay iyo cunto aad samaysaan ood kusoo dagaal gashaan? Maxaa raggiini ninjilaac ka dhigay oo inay dadka ku mashquulaan 24 hours? Maxaa idinku wacan? Yaa ii jawaabi karaa? Maxaad u soo sheergaranaysaan bogoga khaniisyada? Maxaad u daawanaysaan? Maxaad u promote garanaysaan hoyga khaniiska? Maxaa idinka qaldan? Islaamnimadii meeday? Soomaalinimadii meeday? Dhaqankii mee? Maxaa 24 hours u faantaan idinka oo dadka ugu liitaa oo Soomaali ugu liitaa oo halka ugu hooseysa yaallo, Soomaali mijaha kaga yaalla, idinkoo Soomaali cagaha kaga yaala oo ugu hooseeyo Soomaali? Maxaa dadka ugu faantaan eed faan meel walba ula soo taagantii? Yaa ii jawaabi karaa? Yaa ii jawaabi karaa? Ma jawaabi kartaan. Aynaaw ma jawaabi kartaan. Fulay baa tihiin, faan baa taqaanaan iyo hebel waa caynkan iyo inaad dhuusa kumarma. Nin khaniis, reer khaniis ku faanaya idinkaan id arkay. Khaniis Morgan khaniis buu ahaa, that's why baad ugu faanaysaa. Waa meheradiini wey, waa meheradiini. Morgan nin Hargeysa lagu dubeeyey buu ahaa, that's why baad Morgan ugu faanaysaan 24-ka saacadood. Morgan baa waxaan yidhi haysaan Soomaali qabiil kasta, beesha Gabooye, beesha Hawiye, beesha Habargidir, beesha Abgaal, beesha Raxaweyn, beesha Warsangeli, beesha Dhulbaante, beesha Ogaadeen, beesha Gabooye, beesha Ciise, beesha Samaroon, beesha Ugaaslabe, beesha Madigaan. Bal beel keliya oo nin khaniisa ku faanaysa arka wakaas. Beesha Dir, beesha kale la yidhaahdo beesha Dir, beesha la yidhaahdo Biyamaal, beesha Ogaadeen. Bal beel keliya oo ku faanaysa khaniis wakaas arka. Morgan khaniis buu ahaa, saasaa loo taabto, dabada loo tujiyey. Markuu Hargeysa joogay dhush dhush baa lagaga siiyey dabada. Nin khaniis ahaa nin ku faanayaa waa meheradiisi weye, meheradaadii weye. Khaniis baad ku faanaysa. Baastar iyo baastar ku dhalay, baastar iyo baastar ku dhalay. Nin jilicsan baa tahay, inaad dabada ragga saa u hor warwareejisa mooyaane raggeed wax iska celin kara ma tihid. Af Soomaali ma lihid. Sanaag markaad sheeganayso ee beesha Habar Yoonis ay iyo Habar Jeclo degan tahay, af Soomaaliga aad Sanaag ku sheeganayso bal sheeg. Waar bisadaad qalataa, gobolka Bari oo gaajo ah baad degan tahay, dhulkaagu waa xaaluf, abaara iyo omas jitamay baa ka dhacay. Dadka aad bisadaa la qashay bisado, ciidankaaga suuqay ka xamaashaan. Waay baad u sheeganaysaa Sooliyo Sanaag? Sooliyo Sanaag ma hooyadaabaa leh? Ii sheeg. Sanaag waa dhul Isaaq weeye. Ii sheeg Sanaag saad u sheegtay. Waay dhul Isaaq sababta aad u sheegatay? Waa adduunyo madaxeygii mijaha loo rogay, maadaama Majeerteen Isaaq maagayo, maadaama oo Majeerteen Isaaq dhul ku haysto. Waa adduunyo madaxeygii mijaha loo rogay, mijaha, adduunyo madaxeygii mijaha loo rogay wey.
Aan idinku celiyo: beesha Ogaadeen, beesha Hawiye, beesha Habargidir, beesha Abgaal, beesha Xawaadle, beesha maxaan idhahdaa, beesha Warsangeli, beesha Abga, beesha Warsangeli, beesha Abgaal, beesha Habargidir, beesha Dhulbahante, beesha Isaaq, beesha maxaan dhahaa Ciise, beesha Ugaaslabe, beesha waxaa soo beera beel keliya khaniis ku faanaysa miyaad aragteen? Maxaa idinka dhigay wax khaniis ku faana 24 hours? Maxaad u daawataan pageka khaniiska usoo report aad usoo share garaysaan? Why baad usoo share garaysaan? Yaa iga jawaabi karaa? Why baad khaniis usoo share garanaysaan ee dadka aad usoo tusaysaan? Why baad u promote garaysaan? Why baad diinta uga baxdaan 24 hours? Yaa ka jawaabi karaa? Why baad diinta uga baxdaa hooyadaa toddoba degmo? Waryaa, dhegayso. Magaalada Laasqoray la yidhaahdo iyo magaalada la yidhaahdo, tuulada la yidhaahdo Laasqoray iyo tuulada la yidhaahdo Baran aan ahayn miyaad ka degtaa? Sanaag, Sanaag baan leeyahay, Futuud baan leeyahay. Magaalada meel aan ahayn Dhahar oo tuulo ah iyo magaalada la yidhaahdo Laasqoray, labadaa waxaan ahayn miyaad leedahay? Yaa i jawaabi karaa? Ceelaf Weyn iyo Garadag iyo Xiis iyo Maydh iyo Ceergaaba intaaba dee Isaaq baa leh. Xaggaad leedahay? Maxaad u sheegataa? Ciidanka Somaliland Garowe weerari maayaan, meesha Nugaal weerari maayaan, shacabkan weerari maayaan. Waxaan u sheegayaa beesha Ciise Maxamuud, beesha Ciise Maxamuud ee degan gobolka Nugaal, waxaan idiin sheegayaa, waari weerar taaguma haystaan iyo Garowe laga qaxo iyo imanka inaad 91-kii dib usoo bilowdaan aad xerada Dhadhaab gashaan. Dhadhaab iyo kaa kuma diyaar miyaad u tihiin, reer Nugaalow? Waxaan la hadlayaa reer Nugaal, beesha Ciise Maxamuud. Diyaar miyaad u tihiin inaad gashaan Dhadhaab? Diyaar miyaad u tihiin in xerooyin cusub imanka laydinku bilaabo? Diyaar miyaad u tihiin? Dee waa maya. In maanta aad qaxdaan diyaaruma tihidin. Dhulkiina yaanu Cabdiweli Bari Bari ku soo duulin dhulkiina, maadaama tihiin beesha Ciise Maxamuud ee degan meesha Garow. Yaa idinkaas soo xiga xagga ciidamada qaranku lugta saarayaan. Yaanu Cabdiweli Bari Bari idinku duulin, yaanu idinku guurin maskaxdiina. Madaxweyne Faroole waa kii idiin sheegay, Madaxweyne Faroole waa kii idiin sheegay, because of awooddiinu ogyahay inaydaan Somaliland iska caabin karin buu ogyahay. That's why buu xaqiiqda idinku sheegay. That's why buu xaqiiqda idinku sheegay. Waxaan la hadlayaa waryaadhaheen, share gareeya reer Somaliland, share gareeya. Karbaashka Majeerteen maanta waxaan idiin sheegayaa, weligay anigu block ma saarin qof. Weligay intaan Facebook ku jiray cid block ma saarin. Waxaan maanta ka xidhay 107 qof oo reer Majeerteen iyo Finland ayaan ka xidhay ciwaanada, because of ciwaan 2017 account la sameeyey oo kolba qof magac kala soo qaadanayo, dadka ku caayayo. Waxa weeye marna lama ogolaanina. Waxa ay hadhay page-ajkooda. Waxa ballan igu ah, ballan waxaan ku gelayaa, wallaahi bilaahi, inaanan Facebook daba soo gelayn haddaan xidhi waayo, haddaan page-ajka Majeerteenka xidhi waayo. Ballan kuma gelin baan Facebook dib usoo geli maayo. Labada page weliba ugu waaweyn hawadaa ka saaraya labadaan. Somaliland awoodaad iskaga caabisaan ma lihidin. Waxaad tihiin gebigiinaba haddii laysku kingeeyo ciidanka aad leedihiin waa 10,000 ma gaadho. Waa ciidan aad gaajo iyo abaar ku disheen, waa ciidan aan awood u haynin inuu Somaliland iska caabiyo. Waxa weeye reer Majeertenia, waxaan idiin sheegayaa xaqiiqda idin taabsiinayaa gadaheen. Waxa weeye dalkiinan Majeertenia, gobolladiinan idinka oo aan awood u haynin oo bisaas lagu qashay oo dhulkii baaba'ay, inaad claim garaysaan meesha la ahdo Sanaag, Sanaag oo dhul Isaaqa inaad claim garaysaan, dhirbaaxada idinkaga dhacda, dhirbaaxada idinkaga dhacda weligiin taariikhday geli doontaa, taariikhda ayay geli doontaa. Maalin waxaan soo dhaweynayay Farmaajo ayaan soo dhaweynayay oo dagaal diyaar ma nihin. Maalin Madaxweyne Cabdilaahi Farmaajo ayaan soo dhaweynayay oo dagaal diyaar maan ahayn.
Maantana kimis baan samaysanayaa iyo bisadaan qalaya aan ciidanka u geynaya. Waar ma dagaal baa loogu baaqdaa bisado la qasho iyo cunto la qalo? Waa maxay cuntada tvda laga soo duubaya? Waxay dhaqan xumo war waxay waxani cuntada laga soo duubaya TV-ga waxa ee la leeyahay cuntay samaysanayaan, baaq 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 baaq, waanu dagaal tegaynaa. Nin jileec baa ti, nin jileec, nin jileec, cuqdad qabaata, cuqdad baa ku haysa. Ragga lama kaftami taqaanid, kaftika ma taqaanid, se loo kaftamo ma taqaanid, ma taqaanid se loo kaftamo. Ragga lama hadli kartid. Hebel baa saa inagu samey. Qaar isaaqoo caynkaa laftiisa waa arkay, kuwaasina idinkay farac idinku leeyihin. Kuwa isaaqa sida naagaa u sheekeeyaan arkay, kuwa laftoodu idinkay farac idinku leeyihin. Waxaan idin sheegayaa Majeerteenow, Majeerteenow, rag way isbaran doontaan, rag way isbaran doontaan. Cali Khaliifo kaa maanta sheegay yidhi DNA da Majeerteen ha la qaado, DNA da Majeerteen inaan Majeerteen walaalna iyo in kale ha la qaada buuri. Bisadaa lagu qalinayaa gobollada Puntland, bisado. Maxaa dhulkiina u badbaadin leedihin, dadkiina u badbaadin leedihin bisadaha la qalinayo? Waan dagaal tegayaa, bisadaa la qalanayaa, ciidankaa tusaya. Waay baad waa taqaanaa sida ragga loo, maxaad u soo dagaalami leedahay? Garow waa 3 kilomitir loo jiraa u iman laada. Maxaad kolba iga tusaysaa laxooxa ay dumar samaynayaan, laxooxa ay dumar samaynayaan iyo kimis ay dumar samaynayaan? Maxaa kugu meermeeriyey naagayow? Haddaad dagaal taqaano, naagayo naagu dhalay, mise af baad ka adagtay iyo TV-ga inaad soo fadhiisato tiraahdo waan dagaalamaya caynka maana? Isa soo wada raaca. Waxaa lii sheegaya inay xataa ciidanka Mareexaan meesha joogaan. Waa dhammaantiin isa soo raaca. Waxaad qaadi karaysaan baa iska yar, waxaad qaadi karaysaan waa iska yar baan waa lii sheegaya. Haddaad isa soo wada raacdaan dhammaantiin, waxalla waxaad qaadi karaysaan ma jirto. Dowladdaadii oo awood leh ayaa afka dhulka loo geliyay afka. Maxaad u difaacan weyday dowladdii? Maxaa Siyaad Barre adaa lahay, maxaad u difaacan weyday adigoo maca jareer weyne, maca Raxaweyn wata? Ka Raxaweyntii halkan ka caytamay adduunka Ilaahay wax diyaaradda ka dawarsada Raxaweyn baad arkay. Raxaweyn waar cidna ma joogno, dhulna ma joogno, Ilaahay inuu wax idin siiya ii kaalmeeya buuri kii Raxaweyn. Adduunyada intaa leeg wax diyaaradda kadeeda ka dawarsada Raxaweyn baad arkay. Raxaweyn eyga eygu dhalee. Waxaan la hadlayaa argagixisada ahay berigii argagixisadu soo wasteen, soo kubsadeen ee ragga wax ka sheegaya ee Somaliland baa sidaan tirada haya. Oo anigaa dhegayso, dhegayso, cirna ma joogno, dhulna ma joogno, ma soconayso oo wax Ilaahay haynoo kaalmo. Diyaarad baa la yidhi way dhacaysaa. Markaas adduunka miyaad aragtay qof diyaaradda kadeed ka dawarsada? Diyaaradda kadeed qof ka dawarsada miyaad aragteen adduunyada intaa leeg? Miyaad aragteen? Yaa arkay qof diyaaradda kadeeda ka dawarsada? Ii sheegaday, jawaaba dee, fuftadu iyo idin garirin imankaa jawaaba, hadla oo jawaaba. Oo miyaad aragteen qof diyaaradda kadeeda ka dawarsada oo idhaahda cilna ma joogno, dhulna ma roogno, cilna cirna ma roogno, dhulna ma roogno, ee ii kaalmeynaya inuu Ilaahay idin kaalmeeyo markii lila diyaaraddaa dhacaysa? Dhegaysta, xaqiiqdaa idin taabsiinaya, dhegaysta. Waar cuntaha ku meeraysanin, cuntaan samaysanayaa, cunto Cabdiwali bari bari cuntaan samaysanayaa iyo ciidankayga cuntaan u qalinayaa. Baktigaad qalinaysa ma wax bisadaha iyo eyda qashaadka, eyda iyo bisadaha iyo madaxa iyo caloosha, madaxweyne madaxa iyo caloosha cunaa, madaxa iyo caloosha nacalaaqan oo dabeeto xoolihii baktigii la daadiyey soo ururiya kule ciidan baan u geyna. Sool iyo Sanaag baan leeyahay. Sool gobolka laada waxaa ka tirsan magaalada laada Caynabo oo Laascaanood isku didyihiin, xoolo xoola dhalay. Faan baa taqaanaa iyo hebel baa faana. Waar cawri waxaan ahayn miyadaan ahayn? Cawri waxa la yidhaahda cawri, inaad dadka cawridaan waxaan ahayn miyadaan ahayn? Waaryaal ahayn, waaryaal ahayn, inaad dadka cawridaan ood cawri mooyaane. Iminka way cawriyeen, ishooda ay ku dhacaysa, wallaahi bilaahi. Waa dhegaysta, dhegaysta.
Sool iyo Sanaag baad leedihin. Waa war Sool xaggeed ka leedihin? Sanaag xaggeed ka leedihin? Ma meesha Dhahar laydhaha baad degtaan? Reemihii baa tahay, jaahil baa tahay, faan baa lagu baray, tuulo yaroo reerkunu leeyihiin baad ka timid. Website yara oo hebel kale oo khaliis leeyahay baad akhrisataa. Jaahil baa tahay, qabiil baa kugu qufulan, waxa lagu awooddaada ma taqaanin. Qaar badan oo idinka mida way yaqaanaan awooddooda, laakiin been baa loo sheegay. Sanaag ma soo hawaysan kartid, cagaha ma soo dhigi kartid cagaha. Dadka waxaa ku difaaci jiray beesha afar qof oo reerka la yidhahdo Laylkas. Laylkasaa ku difaaci jiray. Laylkas, Laylkasna maanta Galmudug buu ku biiray. Dhulbahantana dad kaluu kaa difaaci jiro, Dhulbahantana uu kaa baxay. Maba nihin bay yidhahdeen Hartiga, maba ahaba annagaa Hartiya ma aha bay yidhahdeen. Majeerteen Harti Majeerteen waa reer Bucur Bacayr bay yidhahdeen. Bucur Bacayr, odaygii Bucur Bacayr la odhan jiray ma taqaanaa? Bucur Bacayr, Majeerteen Bucur Bacayr baa dhalay. Waxay ka soo jeedaan Bucur Bacayr. Ninkii aw Sheekh Yuusuf Kaynun ku yidhi "Qum yaa Ardullah" ee dhulkula dhacay, ma garanaysaan? "Qum yaa Ardullah" waa kii ku yidhi Sheekh Yuusuf Kaynuun. Markaa Majeerteen waa reer Bucur Bacayr wey, maaha Harti. Waxba yaan Harti laydinku soo dhumanin, waa reer Bucur Bacayr wey. Sanaag Isaaq baa le, hooyadaa Sanaag was jaahil, jaahil dhalay. Sanaag yaa kugu yidhi waxa le cidaad sheeg. Sanaag Isaaq baa le, waxa 20% mooyaane 80% Isaaq baa Sanaag leh. Kuwan kale ee Daaroodka kale koonfur joogee le in Sool iyo Sanaag iyo hooyada Sool iyo Sanaag ba wastay. Waar dhulkan dhul Isaaq weeye, waana dhul Somaliland. Waxaan u sheegayaa Khaatumo iyo Somaliland way heshiiyeen. Khaatumo iyo Somaliland way heshiiyeen, iyagaa danahooga fushanaya, iyagaa ku midoobay inay Somaliland samaystaan. Sool iyo Sanaag baan leeyahay. Ninkan kaaraha ku dhex xaara Farmaajo leedaada, Farmaajo kaaruu ku dhex xaaraa kaare musqushiisa, waa ninka keliya intuu bacsaa ugu xaaro dibadda u tuura. Xaggaad u sheeganaysaa maantana beesha Saleebaane Habargidir baa karbaashtay ka baxday meesha lahada Galmudug. Xaggaad u sheeganaysaa awoodaan lahayd u sheeganaysaa? Dee faanku waa xoolo aan lagula lahayn, faanku waa xoolo aan lagula lahayn. Waxaan odhan karaa anigu waxaan ahay Russia, nuclear baan haystaa baan odhan karaa, laakiin waa lay arkayaa. Dee waxay ka soconaysa maa runtu markay hortayda timaado, runtu markay hortayda timaado waxaad ogaanaysaa dee waxaan ahay baa imanaysa. Maanta runtaa hortaada timid oo ciidanku way ku dul taagan yihin. Ma kimis baad isku difaaci? Ma laxoox baad isku difaaci? Ma madaxyadan iyo calooshan baad isku difaaci? Madaxyo iyo calool baad isku difaaci? Maxaad isku difaaci? Ma bisado laqashaad isku difaaci? Bal waxaad isku difaaci lahaydba, ma cabaadkaagii baad isku difaaci? Bal waxaad isku difaaci lahaydba, waa lo ciidanku way ka hor taagan yihin. Dhulka ka kac, kac, ha jiifina, kaco, wax iska celi. Ciidanka qaranku aad bay u mahadsan yihiin ee dagaalka ka qayb qaatay. Sheergareeya. Jaahil baa tahay, jaahil. Marka dabada saa lagu tuujiyaa tirahda jaahil baa ee futada ku gariirto. Dabada marka saa lagu tuujiyo ee sidaa u gariirto ayaa tirahdaa jaahil baa tahay. Ignore minded, ignore. Qabyaalad baad Soomaaliya kula dhex jirtaa oo hartibaan hay baad leedahay. Soomaali weyn waad igu baaqaysaa. Or miyaad iga xariifsan tahay? Miyaad iga xariifsan tahay? Etoobiya iyo Kenya oo dhulkaagii haysatana ma eegtid. Etoobiya iyo Kenya oo dhulkaagii haysta, Kenya oo dhulkaagii haysato oo reerkaagii qaadatay oo ku karbaashatayna ma soo hadal qaadid, ma soo hadal qaadid. That's why baan ogahay xaqiiqda. Harti baan ahay. Daaroodnimo maxay u shaqayn weyday oo dhulkaaga usoo dhexsan weyday? Daaroodnimo maxay u shaqayn weyday? Yaa ahbal, yaa ahbal, yaa Finland, yaa Puntland, maxay daaroodnimo u shaqayn weyday? Daaroodnimo maxay u shaqayn weyday? Dhulkaaga Kenya NFD baa laga haystaa iyo waxa laga haystaa meesha la yidhaahdo Ethiopia waa laga haystaa. Hawiyow, hallow Hawiyow, waar Soomaaliya wax la yidhaahdaa ma jirto, beenyaan laydin sheegay. There is no Somalia, there is no any other country for calling for Somalia. Waxa weeye dhulkan idinkaale, dhulkiina goosta. California tihiin, dhul barwaaqaabaad ku nooshiin, dhulkiina goosta. Qabyaalad baa laydinkula dhaqmaya. War waxba yaan laydin carab laalaadin. Waa dhulkan la leeyahay dib heshiisiin baa la samaynayaa ee ay Majeerteen ku leeyihiin dib hana loogu soo celiyo. Waa dhulka awalkiyaa lahaa Siyaad Barre markuu casaynta iyo caddaynta sameynuu saxeexayay. Dhulkani dhul Hawiyu ahaa awalkiiba. Waxaa la doonayaa in Muqdisho dhulkiinin dib laydinka qaado. Dhulkan idinkaale, waxba yaan been laydiin sheegin. Dhulkan Hawiya oo dhulkiini weeyi, soo qaxiya dadka. Anuu Somaliland baan ahay.
Dee qof Hawiye iyo xil kama hayo Somaliland, umana ogoli, uma ogoli. Dekadda Berbera anigaa cuna, dekadda Sayla anigaa cuna, waa dhulkaygii. Ma Jeerteen ma ogola wixiisa in lala cuno. Somaliland wayba go'dayba iidaa. Ma jeer horta waxaan idin leeyahay ka Somaliland iska soo eriya. Ma Jeerteen dhulkiisii asaa haysta, dekadiisa isagaa cuna. Waa kii maanta watana Farmaajo u jabay meesha la yidhahdo Ceelga, meesha la yidhahdo Ceelga, meesha maxay ahayd, Garacad. Ma Jeerteen dhulkiisa isagaa leh, Kismaayo dhulkooga iyagaa leh, dekadooda way cunaan. Dekadda Xamar maxaa lagula leeyahay? Waay dekadda Xamar laydinla isticmaalaa? Miyadaan caqli lahayn? Airportka Xamar waay baa laydinla isticmaalaa? Miyan dhulkan dhulkiinni ahayn? Dhulkan dhulkiinni ma yahay? Boosaaso wax miyaad ka cuntaa? Magaalada lahaa Boosaaso waxa ka soo dega wax miyaad ka cuntaa? Yaa ii jawaabi karaya? Boosaaso waxba kama cuntid. Cashuurta laga qaado Boosaaso Puntland bay dib ugu baxdaa. Cashuurta Boosaaso laga qaado Puntland bay dib ugu baxdaa. Dhaqaaluhu Puntland buu dib ugu baxaa. Meesha la yidhaahdo Kismaayo dhaqaaluhu iyagu dib ugu baxaa. Maxaa waxaaga ka dhigay kowsarad xabaal taalla? Hawiya, waxaaga maxaa ka dhigay kowsarad xabaal taalla? Maxaa dadka o dhan ka dhexaysiiya waxaaga? Maxaa inta waxaagii la cunay haddana lagu qarxinaya? Waay, yaa ii jawaabi karaa? Inta waxaagii la cunay oo hantidaadii nin rag soo shaqo tegay ay isticmaalaan, maxaa haddana dhulkaaga loo baabiinaya? Maxaa lagugu dowladaynaya, lagugu wasiireynaya, lagugu agaasimeynaya? Maxaa caasimad loo leeyahay? What the fucking caasimad? Caasimad, what does mean? What does that mean? Ya Hawiye, asmacuuni ya Hawiye, asmacuuni ya Hawiye, asmacuuni. Maxaa Majeerteen isagoo dhulkiisii cunaya oo Isaaq iyo Harti iyo maxaan idhahdaa Ciise iyo reerka la yidhaahdo Gadabuursi iyagoo waxoogii iyo dhulkoogii haysta, maxaa Muqdisho loo wada leeyahay dhulkaagii loo cunayaa? Maxaa Hawiye dhulkaagii loo cunayaa ee dekadaada loo isticmaalayaa ee cashuurta hooyada Hawiye laga qaado lagugu karbaashayaa ee nin waliba wixiisiina gaadhay? Taada kulalihi tayduna ii gaar, taada kulalihi tayduna ii gaar. War miyaa laga caqli badan yahay? Hawiye sawkii aqoonta lahaa, Hawiye sawkii ahaa ummadda ugu tiro badan Soomaalida, Hawiye sawkii lahaa dheeraha ahaa, Hawiye sawkii aqoon-yahanka lahaa, Hawiye sawkii taajirka ahaa, Hawiye sawkii siyaasiga lahaa. Waa maxay Hawiyahan isku soo haray Majeerteen kale waxa nala cunaxayag? Inta AMISOM laydin keenay oo Etoobiya laydin keenay ayaa wixiina la cunaya. Ha Qaramada Midoobay waxa bixiyaan Boosaasaa lagu dhisaa iyo Garowe, wixiini baa la cunayaa Hawiyow. Inta idinkiina laydinku karbaashay meesha la yidhahdo Kenya iyo Etoobiya laydin soo wada adeegsaday iyo AMISOM, waa Hawiye yaanu dib u tamaranin dib. Waxaa la doonayaa inaanad wax jira noqono, dhulka lagu hoosgeliyo. Anigu ma ihinin Hawiyaa, laakiin waxaan ku leeyahay kac, waxbaan ku dareensiinaya. Ka aniga ila dhashay ee Isaaqa ah ee Dirta ah, soo karbaasha, soo karbaasha, yaanu dhulkiina imanin, dhulkiina yaanu imanin, because dee gare Allay taqaanaa. Isaaqu waxoogii way haystaan, Somaliland oo dhan waxaygii way haysataa, Samaroon waxaygii way haysataa. Waar maxaa dhulkiina laydinla qaybsaday? Sheergareeya, sheergareeya. Maxaa inta xoola Farmaajo maandhowta inta xoola soo qalay buu kusoo daadiyey meesha la Wardhiigle? Xooluu soo qalay waa sixir, sixir weeye. Xooluu soo qalay wuxuu kusoo daadiyey meesha la yidhaahdo waxa weeye meesha la yidhaahdo Habargidir. Meesha la yidhahdo Habargidir baa la sixir kari waaye oo waa la iska qaban kari waaye. Abgaalna waa la sixray, maanta intii harsanida Hawiyana la sixray. Subxaan Allah, waad sixir ka yaqaanaan, waa lagu sixray Hawiye, waa la sixray, xoolaa la soo qorayo meeshaa lagu soo daadiyey. Waar sixir yaanu idiin shaqaynin, waa dhulkiina ka soo saara cadaawaha, ka Galgala cadaaw. Kii dhaaf ku yimid bay gaaridu dhibay, qaada sidiinii sidii aad qaadi jirteen. Ninkii dhool dhoof ku yimid bay geeridu dhibaysaa dhaha, tiinii dhaha, soo karbaasha waxaa dhulkiina jooga. Dhulkiina yaa wixiina laydila qaybsanay, wixiina Ma jeerteen bal carwa kaase ma jeerteen ha ogolaado oo uu cashuurta ma jeerteen laga qaado, hala keeno baashi Muqdisho ha lagu dhiso. Kaa Raxaweynkee wax soo qorqorayaa sheegaya, Raxaweyn waa reerka keliya diyaaradda kala dawarsaday ee cirna ma roogno, dhulna ma roogno. Ee diyaaraddii baa layidhi way xumaatay. Nin Raxaweyn diyaarad saaro way xumaatay, diyaaraddu way dhacaysaa baa layidhi. Markaasuu intuu bilaabay buu sidaa yidhi, balaaga eega, cirna ma roogno, dhulna ma roogno, ee inuu Ilaahay waxiisiiyo ii kaalmeeya, inuu Ilaahay idiin gargaaro, cirna ma roogno, dhulna ma roogne, ii kaalmeeya oo waxay isugugay soo dardara, waxay isugugay soo dardara oo ii kaalmeeya, ileen cirna ma joog. Hadda waa la dhimanaya, iyadoo la dhimanayo oo naftu baxayso ayuu ku leeyahay cirna ma roogno, dhulna ma roogne, ii kaalmeeya, Ilaahay inuu wax idin siiyo, ii kaalmeeya oo isugu kay dardara. Waxba yaan Raxweyn ku fogaanin. Waxaan la hadlayaa Raxweyn waa rag madaxa wey, Isaaq baa ku jiray. Raxaweyn Isaaq baa ku jira oo reerka la yidhahda Cabdalla Sacad ee Sacad Muse Habar Awal baa ka mid a, Habar Jeclaa ku jirta, Habar Yoonis baa ku jirta, Ciidagalaa ku jira, Arab baa ku jira, Ayuub baa ku jira. Oo Raxaweyn Isaaq baa ugu badan inaad ogtihiin iyo kelima. Raxaweynka laguu sheegaya waa Isaaq qadaadweyn noqday, Isaaq qadaadweyn noqday oo yamyam iyo qadaadweyn noqday unbaa Raxaweyn isku bedelay. Waa Isaaqii berigii hore meesha tegey. Raxaweynta laguu sheegaya Isaaq weeye. Waxaa idiin sheegayaa, marka runta laydiin sheegay aad tiraahdaa qabyaaladii si tahay, waxaad xidhan tihiin muraayad baad xidhan tihiin, indhaha qalbigaad leedihiin, indhahan aad wax ku cunaysaan baad arkaysaan, indhahaad wax ku cunaysaan ayuunbaad arkaysaan. Reer Farmaajo, tanka Farmaajo taageeraya sheegaya, ilmo yaroo agoona, ilmo yaroo baktiyaya, ilmo yaroo gaajoonaya, ilmo yaroo aabihii qarxii sooba ku noqday ayaad usoo xidhaysaa shaarka la yidhaahdo shaarkii Farmaajo ay ku qornayd Farmaajo. Muxuu ku og yahay? Ma casheeyo, habeen habeen cunto la-aan buu ku seexdaa. Waa ilmo yar. Waa marka aad xaaladda ay adag tahay aad dhulkaaga u baahan tahay, dalkaaga markaad u baahan tahay, waa markaad ilmo yar tahay. Waxa weeye ma yaqaan Farmaajo. Cadceeddaa loo soo bixiyey inta Farmaajo loo soo xidhay. Waxaan doonayaa Farmaajo ayaa halkaa loogu soo qoray. Waa waxa la leeyahay waa taageeray, wuxuu taageersay Farmaajo. War miyaydaan qajilayn? Miyaydaan damiir lahayn? Miyaydaan jirka naxayd ku oolin? Markaad ilmo yaroo saa u baaba'san oo darxumada ka muuqata aad arkayso, aad igu sawir. Indhaha qalbigaad leedihin, because of indhaha qalbigaad leedihin, indhahan baad wax ka arkaysaa, kuwan baad wax ka arkaysaa. Indhaha qalbiga ma lihidin, muraayad baad xidhan tihiin, waa qabyaaladaystayaal baad tihiin, hoostaad wax cadaawo ku haysataan iyo qabyaalad, gabaya iyo taariikh beenaad isku akridaa, adigoo dadka ugu litaad been isku sheegtaa. Waxaa la yidhaahdaa Axmed Gurey bay sheegtaan, yidhahdaa Axmed Gurey wuxuu ahaa nin Daarooda. Yaa idinku yidhi Axmed Gurey baa Daarood ahaa? Xaawataaka yay ahayd, Xaawataaka yay ahayd, Cabdullaahi Ciise yuha, Michael Maryama yuha, Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal yuha, Xaaji Cumar Askar yuha. Xornimadaad keentay waa tii awowgaaba Talyaaniga xambaari jiray meesha lahaa Bandar Qaasim, adigoo Talyaani ku xambaarsan oo Talyaaniga awowgaa saa u sido ayaa ay librariyada yaalaan. Bahalka librariyada ayay yaalaan, librariyada ayuu yaallaa, sawradii iyo madxafkii oo dhan halkan librariyadu yaallaa. Maxaa kugu kalifay? Maxaa u tirahdaa Daarood buu ahaa Axmed Gurey? May sheegi kartaa taariikh aad leedahay? May sheegi kartaa dhul aad leedahay oo cid kale u baahan tahay? May sheegi kartaa Isaaq kuu baahan oo dhulkaaga yimid? May sheegi kartaa Soomaali kale oo kuu baahan oo dhulkaaga timid? May sheegi kartaa Raxaweyn dhulkaaga timid? May sheegi kartaa beesha la yidhaahdo Hawiye oo dhulkaaga timid? Adigoo black waka cilna ma roogno oo sidaa black u qaata oo Hawiye dhulkiisa la taga, Hawiye kaasaad sidataa kaa Hawiye inaad saa tiraahdo iigu rid Hawiyow, Kismaayo iigu rid, inaad iigu riddaa tiraahdo mooyaane taariikhda kale aad leedahay waa tee. Inaad iigu rid tiraahdo oo saa tiraahdo kaa waxaanayn miyaad haysaa? May sheegi kartaa kaa waxaanayn hayso? Kaa waxaanan ahayn inood haysa may sheegi kartaa? Dhul aad leedahay, dhul aad leedahay oo wax ka baxaan may sheegi kartaa? May sheegi kartaa dhul aad leedahay wax ka baxaan? May sheegi kartaa meel keliya ood leedahay oo Soomaali Maxamed iskugu timid ay wax ka qabatay?
Ma ii sheegi kartaa nin aad leedahay inaad ku faanto nin yaroo degmo yar agaasimo ka ah oo aad tidhaahdo reer ma jeerteen waxay ku jiraan White House-ka, White House-ka? Waxaa nin ku faanaya madarta. Ma ii sheegi kartaa sheekh diintaba macneeya oo Soomaali Maxamed ka dambayso oo adiga kaa dhashay? Ma ii sheegi kartaa nin taariikhyahana ama gabyaaya oo Soomaali dhexdeeda caanka ah? Ma ii sheegi kartaa nin keenay calanka? Calanka Soomaaliya waxaa sameeyey hebel hebel. Ma hooyadaabaa samaysay calanka Soomaaliya? Hargeysa sidee looga taagay haddii calanka Soomaaliya samaysay? Calanka buluuga ah, what the fuck, calanka buluuga ah waa barma waxaasaa dhegaysaa diinta? Waa ma calanka buluuga ah? Calanka buluuga ee Hargeysa la saaray baad leedahay Majeerteen baa sameeyey. Bal beentaanka, ma beentaasaan kaa dhegaystaa? Ma beentaasaan kaa dhegaystaa? Calanka buluuga ee Hargeysa lagu sameeyey ee ay raggii Somaliland u dhashay sameeyeen, Samaroon iyo Ciise iyo Isaaq iyo Dhulbahante, garaadkii Dhulbahante iyo Gabooye iyo Madigaan iyo reerka la yidhaahdo Akishe iyo reerka la yidhaahdo Warsangeli iyo reerka la yidhaahdo Ugaaslabe, ma calankii ay sameeyeen ayaad leedahay anaa sameeyey? Ma calanka xidigta buluugaale iyo ujeedadii laga lahaa anigaa? Get the fact, anaa iminka ku sheegaya. Calanka Soomaaliya iyo heesta Soomaaliya tooso yaa sameeyey? Yaa lahaa calanka Soomaaliya ee Hargeysa lagu sameeyey ee Somaliland samaysay, dadkii u dhashay ee gumaystaha markiiba iska qaaday? Waar maxaad u leedahay inta ololaan galay si aan gumaystaha kaaga qaado? Ololaan galay, olole. Maxaad u sheegataa calanka Soomaaliya? Calanka Soomaaliya maadaa lahaa? Beentaad anaa markii dambena saa iskaga siibay. Marka horena annagaa calanka keenay. Sheergareeya, calanka annagaa keenay calanka. May sheegi kartaa magaalo aad leedahay oo wax ka soo baxaan? May sheegi kartaa magaalo aad leedahay oo barwaaqo ah oo wax ka soo baxaan, oo magaalada Gabiley oo kalea ama magaalada magaalooyinka webiyada leh ee koonfurta oo kalea? May sheegi kartaa magaalo umma Soomaaliyeed iskugu timid oo general Soomaaliya ay joogaan oo adiga ay wax kaa rabaan? Hargeysa shanta Soomaaliyeed baa joogta, wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi iyo shanta Soomaaliyeed ayaa joogta. Majeerteen baa jooga, Dhulbahanta iska da, Dhulbahanta waa Somalilander. Shanta Soomaaliyeed ayaa jooga, Hawiyaa jooga oo ganacsiga ugu badan leh. Shirkadda Telesom ama Salaam Bank shirkad Hawiye awey, waa shirkadda ugu dhaqaalaha badan leh aan isla imika dhulka Soomaalidaba, waa shirkad Hawiye ah. Shirkaddii Telecom waa Ogaadeen, Hargeysay joogtaa, Hargeysay ka dhisantahay Somaliland. May sheegi kartaa Muqdishona waa inala shaal magaalo aad leedahay oo saasoo kale? May sheegi kartaa? Maxaa kugu kalifay Laandheere iyo Laangaab? Maxay Laandheere iyo Laangaab u shaqeeyaan? Maxaa Awleekas uga hadli kari laayahay markay Daarood yimaadaan? Muxuu Warsangeli uga hadli kari layahay? Xaqiiqda ay taabsiinaya, beesha lahda Warsangeli kama hadli karto meelu Daarood joogo. Beesha Leelkasa kama hadli karto, Awrtabla kama hadli karo, Abaskuul kama hadli karto, Yabare kama hadli karo, Bartire kama hadli karo meel ay isugu yimaadaan, because ninkii la odhan jiray Dhoodaan, Allah u naxariisto, wuxuu ahaa ninka qaaday gabayada ee gabaygiisa kelmad af Soomaali ah mooyaane kelmad kale laga waayo. Ninka lahaa Dhoodaan, Allah u naxariisto, gabayaabuha Dhoodaan wuxuu yidhi: "Daaroodku Majeertaan ku jiro ma ahi baa dhaanta, Daaroodku Majeertaan ku jiro ma ahi baa dhaanta." Soo qor: Daaroodka Majeerteen ku jiro ma ahi baa dhaanta, ma ahi. Daarood Majeerteen ku jiro ma ahi baa dhaanta. Waxaasaad ku maraysataan hebel waa wecel, inta rag inta dabada saa u luxdaan, hebel waa wecel, hebel waa. Waxaan ku dhegaysta, idhegaysta, xaqiiqdaa la istaabsiinayaa. Meel Majeerteen leeyahay oo Soomaali iskugu timid yaa arkay? Yaa ii sheegi kara? Hargeysa Telecom shirkadda la yidhaahdo Ogaadeen baale. Shirkadda la yidhaahdo Telesom ama bangiyada bank Salaam Bank la yidhaahdo ee dhaqaalaha badan lee Jabuuti ku yaalla, meel walba ku yaalla, Hawiyaale. 2 milyan oo shirkadood oo kale Hawiyaale. Yaman baa joogta Hargeysa, Yaman oo hodheelada iyo dabaqyada ku yaalla. Bandarqaasin 500,000 oo qof baa ku nool, 100,000 oo qof baa ku nool magaalada la yidhaahdo Garowe. Maxaad ku faanaysaa? Garowe 100,000 oo keliya ku nool, 100,000 iyo 120,000, cafan, 120,000 ayaa ku nool. Boosaaso 500,000 baa ku nool. 2 milyan, 2.6 milyan baa Hargeysa ku nool.
2.6 million ayaa Hargeysa ku nool. Anaad iiga sheekaynaysaa gobollo Siyaad Barre malmaluuqay oo been ka sheegay oo gobol walba saa iska yidhi waa gobol, waa saddex gobol baad leedahay Somaliland. Waar gobollo aad iska malmaluuqay oo sidaa doonto tiri ayaad ii macnaynaysaa. Gobol maxaa lagu qadariyaa? Gobol dhaqaalihiisa ma isbixin karaa baa la eegaa, dhaqaalihiisa iyo istaraatiijiga ku yaallaa la eegaa. Gobol Siyaad Barre sidaa yidhi oo aan wax macnaa lagu goyn ayaad iiga sheekay sababta dhacdaa waa intaasoo gobol. Boosaaso yaa ku nool? Nugaali yaa ku nool? Bisaastaa lagu qasheeya yaa ku nool? Gobolka Nugaal la odhan jiray waxaa iska lahaa beesha Dhulbahante. Gobolka Nugaal la ahaa Dhulbahantaa iska lahaa. Dhulbahanta dhulkiini doonta. Dhulbahante waxaa ka qaaday Ciise Maxamuud. Gobol, saddex gobol, laba gobol, Siyaad Barraa malmaluuqay. Waa waxyaabaha laga dagaalamo bay ka mid tahay. Gobol waxa la yidhaahda ma jiro. Dhulkan koonfurtaas ka sheegataan dir baa degan iyo waxaasoo dhan. Gobol la yska magacaabay aniga hay sheegin. Gobol waxa ma qiimeeyo, waxba gobol ma sheego. Boosaasaad tirahdaa Somaliland waa Mirqaanland baad tirahdaa. Somaliland waa Mirqaanland, Mirqaanland. Boosaaso waa magaalada xashiishada laga caba. Xashishada ma taqaanaa? Xashishada dhugta, xashishada maskaxda madoobaysa maaragta, Boosaaso laga cabaa iyo khamriga. Xashishada Boosaaso laga cabaa iyo Garoowe, tuulada Garoowe xashishada yaqa waxaa laga cabaa baasha. Waa xashiish, xashiish laan, xashiish laan weeye, xashiish laan. Morgan bay ku faanaan. Morgan, Morgan khaniis buu ahaa, khaniis dabada saa loo tuujiyo ahaa. Ilaa imakadan baa khaniis ku yahay meesha ahda Cumaan. Carab baa ilaa imaka albaabka dambe ka dubaysanay kalaa Morgan. Albaabka dambe carab baa ka dubaysa. Waa kan jooga ee lagu dubaynaya meesha la yidhaahdo, meesha la yidhaahdo Cumaan. Maxaa Carabta u geeyey hadduu qof caadiya oon lagu dubayn Carabta? Morgan maxaa Carabta geeyey? Carabta maxaa geeyey haddii aan la dubayn isaga? Nacdal baa kugu taala iyo khaniiska aad ku faanaysa iyo xayawaankaa tahay, nacdal baa ku taale. War Soomaali wax khaniis ku faana miyaa laad? Tufuu caleyk, tufuu caleyk, nacdal baa waxaa tahay ku taa waxaasoo midha baa. Tufuu caleyk usoo qora, usoo qora, tufuu caleyk, tufuu caleyk usoo qora. Nacdal baa kugu taala adiga iyo sheergareeya. Ma sheegan kartid Sanaag, meesha la yidhaahda Sanaag ma sheegan kartid, waa dhul Isaaq wey. Beesha la yidhaahdo Habar Yoonis ee laandheeraha ah ee Isaaq ugu badan baa degan. Useless baad. Waxa degan Habar Jeclo, Muuse Abukor baa degan. Waxa degan Ugaasle baa degan, Ugaaslabe. Useless baa tay, useless. Ma af baa dhul lagu qaadaa? Haddii af lagu qaado dee soo dagaalam. Waa karti haddaad leedahay soo dagaalam. Af baa wax lagu qaadaa bas leedahay, af baa wax lagu qaadaa. Awood baan jirin xaggaaga oo afkii baa juuqda gabay. I know, awood baan jirin xaggaaga oo afkii baa juuqda gabay. Loxoox ku meeraysa iyo kimis iyo cunto iyo madax la aad tidhahdo ciidan baan u samaynaya, kaasaa dagaalka aniga dibi dhigay. Haddaad awood leedahay waad iman lahay. Xasan Yonis Habane, Allah u naxariista mujaahid Xasan Yonis Habane. Ibraahim Dhegaweyne waa nool yahay. Ibraahim Dhegaweyne still alive. Ninkii barkadaha kaa aasay kuma faana anugu, dad islaamaa la laayay. Laakiin 1979, 1979 waa kii barkadaha kaa aasay ee ku karbaashay ee cabaadkaaga cabaadkii la ogaa ka dhacay isaga iyo Xasan Yonis Habane. Maalintu Xasan Yonis dhintay wedi ka habaarayay. Imakaa tirahdaan, waxay yidhahdaan Isaaqu Siyaad Barre Allah u naxariista, way ka xanaaqaan. Bal qof Majeertana waxaad ku tirahdaa Allah u naxariista Xasan Yonis Habane, Ilaahay cadaabta ha ku fogeeyey buu odhanaya. Waa wallaahi, waa wallaahi, Xasan Yonis Habane Ilaahay cadaabta ha ku fogeeyey bay odhanaya. Morgan, haddaad damiir leedahay Morgan ma soo qorteen. Waar ma nin intuu Carab tegay, Carabtu saad ogtihiin iyo wax kale mooye, Carabtu waa khaniisyo, Carabtu waa caasi badan yihin. Meesha la ahda Cumaan oo khaniiska adduunka ku nool yahay oo wax lagu dubeeyo, nin tegay oo halkaa uu khaniis tegay oo nin Carabaa qaba, nin baarlamanka Cumaan ku jira ayaa Morgan qaba. Aniga bal newska ka akhriya, newska ka akhriya.
Baarlamanka Cumaan nin ku jira, nin baarlamanka Cumaan ku jiraa qaba Morgan. Wow, baarlamanka Cumaan nin ku jiraa ninka la yidhahdo Morgan qaba. Ma bisaas la qasho ayaa dal lagu xoreeyaa? Ma basaas la qashaa dal lagu xoreeyaa? Xayawaanow, waxba iskama celin kartaan, dabadaa idin dalosho. Wallaahi meel baa idin dalosho, meel inaydan waxba iska celin karin. Ma idinka af Soomaali yaqaan? Ma idinka af Soomaali yaqaan? Inaan halkan kaaga soo dhex baxayaad moodaayeen, halkan inaan kaaga soo dhex baxayaad moodaa. Xaar baad isku sii daynaysaa. Allow yaa ku eega, dabadaa ku qoyanay, yaa ku eega, xaar baad imika isku sii daysay. Allow yaa ku baara, allow yaa ku baara. Imanka xaar baad isku sii daysay, waxaad u haysataa inaan xaggan kaaga soo dhex baxayo. Ma jeerteen life agtaada ka oo halkan daawanaya, baleeg yara eeg u dhowo. Nacdal baa kugu taalla iyo gaajada iyo bisaaskaad qalanayse. Waryaareen reer Somaliland, waan idin salaamaya dhammaantiin, ummadda Soomaaliyeed, ummadda karaamada leh, ummadda Soomaaliyeed. Soomaalinimada ayaynu dadka kaga sarraynaa, Soomaalinimada ayaynu dadka kaga sarraynaa. La socda, Soomaalinimada yaa sida Majeerteenka la bahdilin, Soomaalinimada sida Majeerteenka yaa la bahdilin. Soomaalidu geesi bay ahayd, fulay may lahayn, fulay, fulay may lahayn, fulay may lahayn. Hawiyow, hawiyow, iska soo erya, iska soo erya. Halkaasa imika waxay ku soo qorayaan hebel wuu faalixun yahay, naga tag baale. Oo dumarka waxaa loo ogaa naga tag, waa saasa koonaya, naga tag. Waa bal nin, bal arag imika istila, bal mid xaafadaas saasuu koonaya, naga tag. Ma waxa sirnin raga oo inuu ninka raga naga tag yidhaahdaad aragtay aduu qashin. Ilaa aan rag idinka dhiga waa idin karbaashaya, iga walla, iga walla, ilaa rag aad noqoto waa idin karbaashaya. Hawiyow, hawiyow, iska soo erya, iska soo erya. Waxaan sheegayaa kuwa jeegaan ku soo qoraya, ilma xaaraan baa tahay, Isaaq ma tihid, nase ma tihid, ay dhalay oo ina bucur bacayraatay. Ka Isaaq kala saaraya sheegaya halkan kusoo qoraya jeegaan iyo Garxajis. Waxaa tay ina bucur bacayr, hooyadaabaa dhilo ahayd, dhilo hooyadaabaa fucking street lagu wasi jiray. Ninka soo qorayaan sheegaya Isaaq kala saaraya, ay dhalay baa tay, ay dhalay oo midgaana gabooya, midgaana oo nasab, midgahan waa nasabe, midgaanku waxa weeye ka eyga eygu dhalay ah ee dadka kala saaraya. Ka waxaan sheegaya Isaaq kala saaraya, karbaasha hawl sheergarayna ninkaad aragtaane Somaliland kala saarsaaraya ee jeegaan iyo xub soo qoraya, balaag ku qabta eyga eygu dhalay ee midgaanka ah ee nasabka ahayna kala saaraya Isaaqa Soomaalida araga Somalilanta, ama ka Dhulbahanta caaya, ka Warsangeli caaya, ka Gadabuursi caaya, ka caaya Habar Yoonis, ka caayaya reeraha kale Habar Jeclo, ka jeegaanta caaya, ka caaya Ugaaslame, ka caayaya Gabooye, ka caaya Warsangeli, bloog ku qabta. Hawl sheergarana, garac baatay, wacel baatay, ka kale eesna usoo sheergarayo. Ay dhalay baatay, ay dhalay oo hooyadii dhilla ahayd baatay oo ina khaniis khaniis dhalay. Haddaad u soo sheergarayso ninka jeegaan iyo wax kala sheegaya ee Isaaq kala sheegaya Somaliland dubinaya. Maxaad la ooyeysaanaad futada la soo saaraysa? Maxaad la ooyeysaanaad futada la soo saaraysaa meesha Majeerteenow? Dee wax iska celiya, wax iska celiya dee. Maxaad futada iyo siilka la soo saaraysaan meesha? Naagaatiin sida ragga dee u hadlo, wax iska dhiciya. Waan idin soo qabanayaa, isoo qaba, soo qor, isoo qaba, soo qor, soo qor qoraal. Isoo qor, soo qaba, soo qor haddaad wax iska celinayso. Ninka la yidhaahdo Suldaan Xasan, ninka la yidhaahdo Suldaan Xasan ha la xidho. Annaga suldaan nooma aha, annaga beesha Habar Awalu sheegto. Ninka la yidhahdo Suldaan Xasan suldaan ma aha, cid oo suldaan u yahayna ma jirto. Suldaan ma aha ninka la yidhahdo Suldaan Xasan, ha la xidho, ha la xidho. Annaga suldaan nooma aha ninkaas. Nin kale Garxajis baa caynkana, waryaa Garxajis iyo iyagaale Somaliland. Markaad Garxajis baa caynkana iyo balaayo jeegaanaad ka sheekeynayso, ma ka sheegi kartid, waxba kama sheegi kartid. Beel Isaa ka mid a iyo beel Somaliland ka mid a waxba kama sheegi kartid. Annaga suldaan nooma tiid. Suldaan ma waxaad noogu tahay inaad kala sheeg sheegto Somaliland? Ma inaad Somaliland kala dhaweysataad annaga suldaan noogu tahay? Nooma tihin suldaan baan kuri. Ciddaas suldaantay u sheeg, get the fuck out of here. Ciddaas suldaantay u sheeg, annaga suldaan nooma tihin.
Habar Yoonis maxaa la yskaga cuqdadaynaya, dhinac la yskaga saarsaaraya? Habar Yoonis iyagaa Somaliland laho usoo halgamay, ayagaa usoo halgamay abtiyaashay, iyagaa Somaliland usoo halgamay, iyagaa intaasoo mujaahid lahaa. Waxa weeye nin walba oo intiisa lagu ixtiraama. Isaa kale sheegsheegiisa adeer waxba daraja kugu kordhin mayso. Suldaan Xasanna ha la xidho, ninkaa ha laga qaado xayuubiyo suldaannimada. Suldaan muxuu qabtaa? Beesha Habar Awal la yidhahdaa wax suldaan la yidhahdaa kama amar qaato, afkuun baa laleeyahay waa suldaan, waa la iska leeyahay. Ciidagala gob inta kala gun, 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 ciidagala gob inta kala gun. Waryaa waa salaamtii dhammaantiin, waa salaamaya, salaam calaykum.